أشرقت أحلامنا كالخيل تعدو في سلام، وبدت أيامنا فجرا بدا بعد الظلام.
Insaanku hadduu caqligiisa uu ka faa'iidaysan waayo, xayawaanka u ka liitaa. Xayawaanka maxaa loo dulmiya? Caqli male, xayawaanka ayuu ka sii hooseeyaa. Waxaa sheekh la yidhaahdaa Cabdillaahi Attaliidi kitaab buu qoray oo la yidhaahdo Nasb Almawaa'id. Waxa uu ku qoray qiso cajiiba. Nin faqiiha oo dadkii fiqiga garanayay ayaa loo yeedhay si nin meyd, nin dhintay, uu maydho. War meyd baa meesha yeelay, kaala maydh baa la yidhi. Uu yimid, markii uu albaabkii u xidhay, uu meydkii ka qaaday, kafankii maradii dultaale uu ka qaaday, waxa dib buu u booday, wuu argagaxay, wuu naxay. Muxuu la booday? Uu la argagaxay. Waxa uu leeyahay: uqsimu billaahi alcadiim, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, waxaan arkay meydkii qofkii oo fii suurati khansiir, wejigiisii wejigii doofaarka oo kale, khansiir wejigiisi. Inta kale waa qof caadiya jasadkiisu, laakiin wejigiisiibaa waxa uu isku bedelay waa maxay? Weji khansiir buu isku bedelay, khansiir. Waan argagaxay buu yidhi, waan baxsaday, waan naxay, waa doofaar. Yacni wax qofkaan caayino, qofkaas waa qof doofaara la yidhaahdaa. Suuraddii ugu xumayd buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka u beddelay. Maxaa dhacay? Waxa uu yidhi, haweenaydiisii baan weydiiyey, odaygaagu muxuu samayn jiray? Waxa ay tidhi, sixirka ayuu samayn jiray, kitaab qur'aana ayuu meel ku aasay, ciid buu ku dul rogay oo ku dulkaadsi jiray. Acuudu billaah. Kitaab qur'aana, gaalnimadu xaggaasay ka gaadhay. Insaanku xayawaanka uu ka hooseeyaa markuu caqligiisa uu ka faa'iidaysan waayo, markuu naftiisa uu daahiri waayo, xayawaanka uu ka hooseeyaa. Khinsiir ayuu noqday qofkii. Kitaabkii Ilaahay uu Ilaahay inoo soo diray, kitaabka qur'aanka ah, ay siigadu xaggaa ku dish, ayuu ka faa'iidaysan waayay. Kitaabkii buu aasay uu ku dulkaadsaya weliba. Waa kitaabkii uu Ilaahay lahaa: innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Kitaabkani, nebi Allow, sharaf buu ku yahay, wanaag buu ku yahay adiga iyo qoomkaaga, wanaag buu ini yahay. Innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Sharaf buu ini yahay, wanaag buu ini yahay. Waa kitaabkii la isku dahirayey, la isku tarbiyadaynayey, nafta lagu dahirayay, ayuu insaankii aasay uu ku kaajiyey. Insaankani wuxuu isku dahirayaa waa cibaade iyo khayr iyo wanaag. Maalinka uu ka tago cibaade iyo wanaag iyo khayr uu ka tago, qalaq buu ku noolaan, cidhiidhi buu ku noolaan, nolol wanaagsan ma helayo. Ilaahay waxa uu leeyay: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbigu wuxuu ku xasilaa ma aha lacag badan, xoolo badan ma aha, haween qurux badan ma aha. Wuxuu ku xasilaa dikrigu, dikriga Ilaahay, qur'aanka, nebiga oo lagu saliya calayhi asalaatu wasalaam, dikriga subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Aakhiro ood xasuusatid, kaasaad iimaan ku heli, kaasaad qof ku noqon, soo jeeda aad ku noqonaysa. Laakiin maalinka aad ka tagtid, noloshaadu gebi waxaa isku bedeli danka, cidhiidhi. Ilaahay waxa uu leeyahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Ilaahay waxa uu leeyahay, ninka aayaadkayga ka jeesta, dikriga ka jeesta, nebiga inuu ku daydo calayhi salaatu wasalaam iska diida.
Aayaadkayga ka jeesta, kowniga aayaadkayga qur'aaniga ah ka jeesta, nolosha adduunka waxa uu ku leeyahay maciishatan danka, nolol qadhaadh buu ku leeyahay. Haweenayda ugu quruxda badan haba qabo, guriga ugu fiican, viilada ugu fiican haba galo, baabuurka ugu quruxda badan haba wato, cidhiidhi buu ku nool yahay, dank, qadhaadh, waa isdilayaa, kinin buu habeenkii ku seexanayaa, wuxuu ku riyoonayaa waxyaalo kale, argagax buu ku jiraa, wuu sasayaa. Maxaa yeelay khushuuc ma hayo, ma hayo xasilooni ma hayo, noloshiisa oo dhan waa qadhaadh. Aakhirana Ilaahay waxa uu leeyahay waxaanu keeni isaga oo indhala, markaasuu odhan: "Rabbi lima xashartanii acma?" Ilaahu, meeshan maxaad ii keentay anigoo indhala? Waqad kuntu basiira, adduunka markaan jooga waan indhaqabay. Ilaahay muxuu ku odhan? Qaala kadalika, waa sida, atadka aayaatuna, aayadahaygii baa ku yimid, laysku dahirayey, taskiyatu nufuus lagu helayey, laysku barbaarinayey ayaa ku timid. Atadka aayaatuna fanasiitaha, waad iska ilowday. Waa lagu waashaa baad tiri qur'aanka, waxaad tiri qur'aanka, qur'aan baad nala daba socotaan, qur'aanku waa laga tegey. Atadka aayaatuna, aayadahaygii baa kuu yimid, Nebi Moxamed baa kuu yimid sala allahu calayhi wasalam, waad ka jeesatay, waad ka jeesatay, diintii baad iska diiday. Atadka aayaatuna fanasiitaha, waad ilowday, maad akhriyin, kumaad waantoobin. Fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa, adoo indhala iyo naarta lagugu turiyo lagu iloobi buu Ilaahay leeyahay. Maxaa yeelay aayaadka kamaa jeedsan. Baabuurkaad doontid wado, gurigaad doontid gal, dikriga Ilaahay, aayaadka Ilaahay maalinka aad ka jeedsatid, yaa weylak, hooggaaga,